Halkan waxaan ka soo jeedinayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu dhacay gurigiisa laguna laayay dad aan wax ay galabsadaan la arkin. Annaga oo ah dadkii beelaha lagu laayay ah, halkan fariinta ku saabsan waxaanu diraynaa saddex afartii nin oo ku shaqada lahee dadkaas si sharci darrada ku lay kuna banaysa dadka islaamka dhiigooda. Fariintaas oo ku saabsan inaan ka bixi doono biidnillahi kariim jawaab ah. Haddana aan ku sugannahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nimankaas oo la keliyaa falka ka dambeeyey ninkii la yidhahaa ilaaliyaha qaranka ahna Fu'aad Fu'aad Axmed Macaldaah.
Axmed Cabda. Axmed.
Ninkii la yidhaha John. Afartaas nin ayaan Jaamac Iyo Fu'aad, afartaas nin ayaan fariinqaas halkaan ugu dirayna biidnillahi kariim.
iyo Fahad.
Hadda aan hadlayno saacadaha soo socda hadday jawaab cad ka bixi waayaan, meelaha ay ku sugan yihiin waan ka naqaanaa, jawaab cadaana ka bixinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Muqdishona waan isla joognaa.